Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 10aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Taqriib Tadmuriya. Waxaynu ku dhex jirnay ma ahbatahu alashcariyatu min asifaat alilaahiya, waxay ashcariyadu sugaan ee ka mida sifaatka Ilaahay iyo ariiqatuhum fi lihbaat, waddada ay u maraan sugista iyo waxay u deliishadaan. Wuxuu sheekhu tilmaamay shubhatuhum buu yihi, wa shubhatuhum xujo kumuu sheegin, lanna xuja sharciya maaha. Sababta ay sifaadka badankooda ay u sugi waayeen, ay u anfiyeen, wa ictiqaaduhum ana ihbaataha yastalzimu tashbiih. Waxay aamineen oo caqiide ay ka dhigteen sugista sifaatku inay keensanayso in Ilaahay makhluuqa lagala mid dhigo. Intan ay sugeenna waxay yidhaahdeen caqliga ayaa tusiyey. Sheekhu raximah llahu tacaala shubhadoodaasi ayuu wejiyo dhowra ka radiyey. Wuxuu yidhi: waraddu radinta calayhim iyaga la radiyaa min wujuuhin bay ka ahaatay wejiyo. Alawal, wejiga koobaad, ana arujuuca noqoshada ila alcaqli, caqliga loo noqda, fi hada albaabi, baabkan dhexdiisa oo baabu asmaa'i illaahi wa sifaatihi ah, mukhaalifu waa mid khilaafsan limaa shaygii kaana uu ahaa caleyhi dushiisa salafu lummati, ummaddan qeybteedii hore, min asaxaabati, saxaabadii iyo wataabiciin, wa aimati lummati, iyo ummaddan hogaamiyeyaasheedii, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Famaa minhum, kama mid ahaa iyaga salafkiiyo aimadaa ka dambeeyey, axadun axad, axadkaasoo rajaca u noqday ila alcaqli, caqliga xaggiisa u noqday, fii dalika baab alasmaa wasifaat dhexdiisa. Wainamaa yarjicuuna, waxay u noqdaan, ila alkitaabi waasunnati ayay u noqdaan, Qur-aanka iyo xadiidka nebiga ee saxiixa. Fayuhbituuna, way sugaan, lilahi tacala, ilahay waxay u sugaan, min alasmaa'i, magacyada xaggooda waxay uga sugaan, iyo wasifaati, ma ahbata, waxa Ilaahay uu sugay, linafsihi uu u sugay, aw ahbatahu, ama uu u sugay, lahu Ilaahay rusuluhu, rasuuladiisu. Ihbaatan bay Ilaahay u sugaan, sugis bilaa tamhiilin, makhluuq kala mid dhigaanu la socon, tansiihan. Wayunazihuuna Allaha, Ilaahay bay nasahaan oo ay ka anfiyaan naqaa'ista iyo cuyuubta, tansiihan, nasihitaan iyo hufitaan, bilaa tactiilin, tactiil iyo sifaadka in laga madhnaysiiyaa aanay la socon, oo ihbaatkoodana tamhiil lama socdo, tansiihoodana nafyu sifaat lama socdo. Ilahay bay sifaatkii u sugayaan iyagoo caqiideysan inaan la mid ahayn kuwa makhluuqa. Ilaahay bay naqaa'ista iyo cuyuubta ka anfinayaan, laakiin tansiihoodu maaha nafyu asifaati athaabitati fi lkitaabi wasunati can illahi subxana wa tacaala. Maxaa u daliila arrintaas sheekhu uu sheegay inay salafku u noqon jireen waxyiga ilaa adilat alkitaabi wasunna oo aanay mujarad alcaqli baabkan u ictimaadi jirin? Sidaynu hore u sheegnay fi lwaasitiya, laba arrimoodba waa u daliil. Alamru alawal ma nuqila canhum min ihbaati asifaat alwaaridati fi lkitaabi wasunna, waxaa laga soo naqliyey oo ah sifaatka kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray inay sugeen. Arrinka labaadna waa cadamu naqli canhum birujuucihim ila alcaqli fi hada albaab, waa inaan laga soo naqlin baabkan, baab alasmaa wasifaat, nafyan wa ihbaatan, wixii la sugayo wixii la diidayaba inaanay caqliga u noqon, lagama soo naqlin arrintaas. Qaala wuxuu yihi imaamu ahli sunnati, ay fii waqtihi, Axmed bnu Xambal: nasifu llaha, Ilaahay Ayaanu sifaynaynaa bimaa shaygii baanu ku sifaynaynaa wasafa uu sifeeyey Ilaahay bihi isaga nafsahu, wixii Ilaahay isku sifeeyey baanu ku sifaynaynaa. Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay inuu sifo u yahay. Walaa natacaddaa, ka tallaabi mayno alqur'aana qur'aanka iyo walxadiida, oo wax qur-aanka iyo xadiidku aanay sugin oo min alasmaa'i wasifaada sugi mayno. Wax qur-aanka iyo xadiidku aanay diidin oo bilafdi aanay ku diidinna bilafdihi ku diidi mayno. Taasoo macnaheedu uu yahay ana hada albaaba tawqiifiyun, baab alasmaa wasifaat inuu yahay mid lagu istaagayo oo dhinacnaba aan loo dhaafahayn inta qur-aanka iyo xadiidka nebiga ku soo aroortay. Imaamu Axmed hadalkiisana waa tusaale une, aimo fara badan oo min aimati sunna ayaa hadalkaa yidhi, bal hada ijmaacuhum. Athani, wejiga labaad ee shubhada ashcariyada lagu radinaya wuxuu yahay ana arujuuca, noqoshada, ila alcaqli, caqliga loo noqdo, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, baab alasmaa wasifaat, mukhaalifun waa mid khilaafsan rujuucaas lilcaqli, caqliga laftiisa. Siduu caqliga u khilaafsan? Wuxuu caqliga u khilaafsan yahay baabkan waa geybi oo Ilaahay baa subxana wa tacaala laga warramaya, Ilaahayna waa geybun binisbati lana, laysa mushaahadan lana, midaynu aragna ma aha, mathiil looga qiyaas qaatana ma laha iyo shabiih. Marka in la yidhaahdo arrin geybka ku saabsan iyo wax inaga maqan ayaa caqliga lagu sugayaa ama caqliga lagu anfinaya, taasi caqligaabay khilaafsan tahay. Lianna hada albaaba, maxaa yeelay baabkani min alumuuri buu ka mid yahay, arrimihii umuurtii alghaybiyati ahayd, wax inaga maqan, allatii umuurtaa geybigaasoo laysa lilcaqli, caqligaanu u sugnayn, fiiha dhexdeeda ugu sugnayn, majaalun, meele aanay ugu sugnayn. Wa inamaa tutalaqa, waxaa lagala kulmaa un min asamci, samciga xaggiisa, macnaa adilada masmuuca ah ee manquulka ah. Cidda markaa qeyb ka warrami kartaana oo Allah subxaana wa tacaala, algeybu washahaadatu cindahu sawa yihiin, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo isaguna dadka kala dheer inuu Ilaahay umuur geybka markaa ku saabsan oo Ilaahay ku tacalluqda ama ku tacalluqda mustaqbalka, sida ka umuuri alaakhira, Ilahay subxana wa tacaala u waxyoodo. Samcigana waxaa looga jeedaa adilada markaa masmuuca, alkitaab wasunna. Fa ina alcaqla, maxaa yeelay caqliga, laa yumkinu, suurtagalu maaha, an yudrika, inuu haleelo oo bitafsiili, si faahfaahsan u haleelo, u garto, maa yajibu, waxa waajibe, oo yajuusu, bannaan, oo yamtanicu, mamnuuca, fi xaqi illahi tacaala, ilahay xaqiisa. Caqligu guud ahaan waa garan karaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala mutasifun bijamiici alkamaalaat, Ilahay inuu kaamil yahay, wakadalika Ilaahay inuu yahay munazah can alnaqaa'is walcuyuub, jumlatan waa u garan karaa. Laakiin tafsiil, maxaa kamaala, maxaa naqsi ah fii xaqi illaahi, weliba caqligu ma haleeli karo taas. Wa daliilu dalika alwaaqic, waxaana taa u daliila waaqica, waa kuwa asxaabu alcuquul isku khilaafsan maa yuhbatu lilah wamaa yunfa can illah, iyadoo kan sugayaana uu leeyahay hadi waa sifatu kamaala, ilaha loo sugo, kan uu leeyahay maya, waa sifatu naqsi, tashbiih bay keenaysaa, tamthiil bay keenaysaa, tajsiim bay keenaysaa, xuduud bay keenaysaa. Haddii waxa weeyaan caqligu arrimahan tafaasiishooda uu gaari karo, uu garan karo, asxaabu alcuquul oo dhan baa isku mid ka noqon lahaa, isku wadaanay ka mari lahayn. Fa yakuunu, wuxuu noqonayaa taxkiimu lcaqli, caqliga in xukumka la siiyo oo ka wax kala xukumaya laga dhigaa, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, arrinkaa qeybiga ah oo alasmaa wasifaatna ay ka mid yihiin, mukhaalifan buu ahaanayaa mid khilaafsan lilcaqli, caqliga laftiisa, oo caqligu waxaanu gaari karin oo aanu garan karin in la idhaahdo Isagu ha xukumo oo ihbaat iyo nafyiba isagaa looga dambeeyo, taasi mid caqliga khilaafsan ayay noqonaysaa. Athaalithu buu yidhi, wejiga saddexaad, ana arujuuca noqoshada fii dalika kaa dhexdiisa loo noqdo, kee baab alasmaa wasifaat, in alcaqli loo noqdaa mustalzimun waa mid keensanaya lilikhtilaaf, iskhilaaf, ila cuquushii baa kala duwane. Ilaahayna addoomuhu inay iskhilaafaan dooni maaye, wuxuu rabaa inay arrin xaqa ku kulmaan, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Marka cuquushii waa mutafaawit, idraageeda mutafaawita, waxaa taqyiimkeeda kala duwan, markaa inay cuquushii iskhilaafto ayaa ka dhalanaya. Iyo watanaaqudi, mustalzimun waa mid keensan lilikhtilaafi iskhilaaf, iyo watanaaqudi isburin iyo iska hor imaansho. Waayo maxaa yeelay faina likulli waaxidin mid kasta oo minhum oo ka mida dadka caqlan baa u sugnaaday, caqligaasoo yaraa uu arko qofka caqliga lihi wujuuba rujuuci noqosho waajibnimadeed. Ilahay caqliga loo noqdo, mid waliba caqli buu leeyahy, mid waloo dadkan ka midiina caqligiisa in loo noqdaa inay waajib tahay ayuu qabaa. Kamaa huwa alwaaqicu, siduu yahay waaqicu fii haaulaa, kuwan dhexdooda, kuwee? Kuwan cumdatulbaab, baab alasmaa wasifaat caqliga ka dhigtay. Muctasiladu caqligay u noqonayaan, ashcariyadu, maturidiyadu, wahaakada aljahmiya. Mid waliba caqli buu leeyahay, mid walibana wuxuu arkaa caqligiisu inuu yahay ka ay waajibka tahay in loo noqdo. Idan halkaa maxaa ka dhalanaya? Iskhilaaf. Fatajidu waxaad helaysaa axadahum midkood oo yuhbitu sugaya maa yanfii wuxuu anfinaya uu diidaya alaakharu ka kale, oo kan sugayaana wuxuu leeyahay caqligaan ku gartay. Fatajidu waxaad helaysaa axadahum midkood oo yuhbitu sugaya maa shay yanfiihi uu diidaya alaakharu ka kale. Ka sugaya wuxuu leeyahay caqligaan ku gartay sifadan inay tahay sifatu kamaal, marka waa in ilaahay loo sugo. Kan diidayaana wuxuu leeyahay caqligaan ku gartay sifadani sifatu kamaal inaanay ahayn, bal sifatu naqsin wa caybin oo tastalzim kada wa kada inay tahay. Wa rubamaa waxaa la arkaa oo dhacda yatanaaqadu inuu tanaaqudu iska hor yimaado alwaaxidu waaxidkii minhum xaale iyaga uu ka mid yahay kuwa la caqligaa la cuskanaya, oo fa yuhbitu uu sugo fii makaanin meeluu ku sugo maa yanfiihi wuxuu meel kale ku diiday, aw yanfi ama uu diido nadiirahu kaa uu sugaya mid lamida fii makaanin aakhara, meel kale waxa weeyaan uu ku diido. Taasina waa waadix, ashcariyadaa bay ka muuqataaba. Toddobadan sifo ee ay leeyihiin bilcaqli baanu ku sugnay iyo sifaadka kale ay diidayaan wax ay ku kala tafriiqin karaan ma jirto. Oo caqligu sifaadka ay diidayaan qaar ka mida saynu arki doonno ayuu tusinayaa, oo uu tusinayaa sida toddobadan uu tusinayo si ka xoog badan. Marka waa tanaaqud, yatanaaqaduun. Waxay leeyihiin toddobadan ilahay waanu u sugaynaa. Marka la idhaahdo dee makhluuqiibaa sifatulxayaat ku sifaysan, cilmi, qudra, iraada, samc, basar, kalaam. Khaaliqa haddaad ku sifaysaan maynu tamthiil ka dhalanayn? Maya. Nasifu llaha bihadihi sifaat calaa wajhin laa yastalzimu tamthiil. Ilaahay sifaatka waanu ku sifaynayna, waxaan ugu sifaynaynaa qaab aan tamthiil keensanayn iyo tashbiih. Ayib, kuwa kalena miyaad intaasun tidhaahdaan, miyaad wada anfidaan? Yaana akharu naasi tanaaqudan fi hada albaab weeye ashcariyadu. Falaysa lahum uma sugna qaanuunun qaanuun, qaanuunkaasoo mustaqiimun toosan oo yarjicuuna ay u noqonayaan ileyhi isaga ay u noqonayaan. Jahmiya, muctazila, ashcariya, maaturidiya dhammaantood waa isku mid, oo yuhbituun nadiira maa yanfuun wa yanfuun nadiira maa yuhbituun. Waxay sugayaan wax lamiday anfinayaan, waxay anfinayaan wax lamidana way sugayaan. Waxay sugayaan waxaa ku soo arooraya kay anfiyeen wixii ay lahayn uu kusoo arooraya, uu ka laazimaya.
Wahaakada Ahlu Sunna waxay leeyihin iyagu qaanuun mustaqiima, wajamiicu maa warada fi lkitaabi wasunati min alasmaa'i wasifaat nuhbituha lilahi bay leeyihin, min gayri tamhiil, ay maca ictiqaadina anaha la tumahilu sifaat almakhluuqiin. Waa qaacida mutarida, laa takhtalif walaa tatanaaqad, waadix arrinkeedu. Qolada kale ahlu sunne ugu soo dhow xagga idiraadka iyo aljaryu calaa qaacidatin waaxida waa almumathila. Iyaguna waxay leeyihiin jamiicu asifaat alwaarida fi kitaab wasuna ilahay waan u sugaynaa, waxaanu ugu sugaynaa calaa wajhin oo yumathil sifaat almakhluuqiin, qaacidadaasi ku socdaan. Iyagana wuxuu tanaaqudku ku imanayaa marka loo yimaado fi xaqi lmakhluuq, soo hore aynu usoo aragnay. Sooma lahaa yad, annagu waxaan u naqaanaa yaddan mushaahadka. Marka ida waradat ilyadu fi lkitaabi wasuna fi xaqi illah nuhbitu lilahi yadan mithla alyadi alati naclamuha, soo ma, wanushaahiduha, laakiin laa yaquluuna dalika fi xaqi lmakhluuq. Makhluuqiisan hore u sheegnay sidaa odhan maayaan, odhan maayaan makhluuqaanaan arag haddii naloo sheegay inuu yad leeyahay, yaddan aanu naqaano, dee yadda yaqaanaan lafteedii baa kala duwan mogta, ayuumaanu ku xambaaraynaa odhan maayaan. Marka tanaaqudku waa mulaazimu liahli lbatil, walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Saaxibu lbatil laabudda an yatanaaqad, kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, inuu tanaaqudaa lagama maarmaan bay u tahay. Qaala almualifu, wuxuu yihi mualifku ah Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fi lfatwa alxamawiya: wayaa layta shicriya biayi caqlin, caqligeebaa yuusanu lagu miisaamaya alkitaab wasuna. Haddii la dhaa caqli baa loo noqonaya, cuquushi waa mutafaawita, waa mukhtalifa, caqligeebaa miisaanka noqonaya? Ma caqlu Zaydin, ma caqlu Camrin, ma caqlu Bakrin, ma caqlu ljahmiyi, ma caqlu lmuctaziliyi, ma caqlu lashcariyi, ma caqlu lmaturidiy? Xataa cuquulu lashaacirati mukhtalifa fi baabi alasmaai wasifaat, wa anfusuhum ikhtalafuu fima yuhbatu lilah. Waxa ilaahay loo sugay iyaga laftooda isku khilaafay. Faradia allahu, ilaahay raalliha ka noqda, can ilimaami Malik bni Anasin xaysu qaala, meel uu yihi: oo kulamaa jaaanaa, ma mar kastoo uu noo yimaado rajulu nin ajdalu muran badan min rajulin, nin kale ka muran badan, taraknaa, miyaanu ka tegaynaa maa jaa bihi wuxuu la yimi Jibriilu ilaa Muxamedin sala allahu alay wasalam lijadali haaulaa, kuwaa murankooda awgii miyaanu uga tegaynaa? Waxaana lama eegayo qofka afmiishaarnimadiisa iyo aftahanimadiisa iyo murankiisa iyo shubahaadkiisa iyo waxaa la eegi maayo. Qofka Ilaahay subxana wa tacala uu xaq la doono laa tuzaxzixuhu hadihi alumuur, bal yatashabathu bilwaxyi, fastamsik biladii uuxiya ilayka. Haddii aynu markaa maalinba kaynugu qanciyo inuu caqligiisu kii saxda ahaa yahay, caqligana la cuskanayo, aynu raacno, caqiide fadhida iyo diin qawiima ma yeelanayno. Walihaada baa tanaqulku uu ku badan yahay ahlulbidaca iyo taxawulaadku. Shalay wanigii ka warramaynay atwaarta iyo maraaxisha madhab alashcariyati uu soo maray. Wahaakada akhri kalaamka aimadooda, Ghazali akhri, Shahrastani akhri, Juwayni akhri, dhammaantood waxay galeen xayra, iyagiiba asqoobay oo meel xaqi ka xigaba garan waaye, gabayadooda iyo hadalladooda kale ayay ka muuqataa. Wa min almacluumi, waxyaabaha la ysla garanaya waxaa ka mid ah ana tanaaqud alaqwaali, aqwaasha iska hor imaanshaheedu, daliilun inuu yahay calaa fasaadiha, fasaadkeeda iyo baadilnimadeeda inuu daliilu yahay. Alraabicu annahum iyagu idaa sarafuu, markay leexiyaan annusuusa, adilada, can daahiriha ay ka leexiyaan, ilaa waxa ay samaynayaan, ilaa macnan ay u leexiyaan zacamuu ay sheegteen ana alcaqla, caqligu, yuujib inuu waajibinayo, fainahu yalzamhum, waxaa ku laazimaya fii hada almacna, macnahan dhexdiisa, nadiiru maa kii mid lamida yalzamuhum laazimaya iyaga Fi lmacna aladi macnihii dhexdiisa nafahu ay diideen, ka ay diideen macnihii ay lahaayeen uu ka laazimaya ayaa kay sugeen laftiisana ku laazimaya. Marka maxay ku dhacayaan? Tafriiq bayn mutamaathilaat maca irtikaabihim, iyadoo taa lala qabo inay ku dhaceen taxriif alkitaabi wasunna. Marka waa laba jariimo. Baadilkii ay lahaayeen ihbaatu hadihi sifaat ayaa ka dhalanaya, kuwa ay sugayaanna laazim buu u yahay. Jariimada iyo dembiga labaadna waa kitaabkii iyo sunnihii inay taxriifiyeen oo macnihii xaqa ee daahirka u lahaa ay ka leexiyeen. Mithaalu dalika, arrinkaa tusaalihiis waxa weeye, idaa qaaluu, markay yidhaahdaan, almuraadu waxa loola jeedo biyaday illaahi caza wajalla alquwatu weeye duuna xaqiiqati lyad, yad xaqiiqadeed ma aha. Oo la dhaha, ma aladii xamalakum calaa hada, maxaa taa idinku xambaaray ee yad quwa aada ugu fasirteen ee yad lxaqiiqiya aada ugu diideen? Waxa odhan liana ihbaata xaqiiqat lyad, yad xaqiiqadeeda in la sugo ilahay loo sugaa, istalzim wuxuu keensanaya atashbiih, oo makhluuqii baa dee yad leh xaqiiqiya, ilaahayna yad xaqiiqi u leeyahay haddaynu dhahno, istalzimu tashbiiha, taas waxay keensanaysaa tashbiih bilmakhluuqi, makhluuq ilahay lagu shabaho, alladii makhluuqaasoo lahu yadun yad leh. Yad markaa maxaad u diideen? Waxaan u diidnay makhluuqaa yad loo, haddaanu ilaahay yad u sugno ilaahay makhluuqa in lagu shabahaa ka dhalanaysa yidhahde. Taasi qaacida ma ka dhiganaysaan taas? Fanaqulu la waxaanu ku odhanayna yalzamukum, haddaba waxaa idin laazimaya fi ihbaati alquwati, quwada sugisteeda dhexdeeda, nadiiru ma kii oo kale yalzamukum idin laazimayay fi ihbaati alyad, yadda sugisteeda, yaddii alxaqiiqiyati, lianna lilmakhluuqi, maxaa yeelay makhluuqa quwatan baa u sugan, faihbaatu lquwati lilahi tacala, ilahay quwo in loo sugo ama qudraba, istalzim wuxuu keensanaya atashbiiha buu keensanaya calaa qaacidatikum, qaacidadiina marka lagu socdo. Bal idinku waa tana kala geeya, yad iyo weji iyo haddii ilaahay loo sugo tamthiil baa ka dhalanaya soomeda odhan, ile makhluuqii baa yad iyo wejiya le, ta ilaa makhluuquna xayaatuu leeyahy, cilmi buu leeyahy, qudruu leeyahy, kalaam buu leeyahy oo yatakalam, samci iyo basar buu leeyahy. Marka toddobada aada sugteen toddobadaba makhluuqana sifay u yihiin. Marka sugista aad sugteen waxaa ka dhalanaya tashbiih iyo tamthiil baa ka dhalanaya, sida kuwan kale aad u tidhahdeen tamthiil iyo tashbiih baa ka dhalanaya. Marka qaaciide qura yeesha oo wada anfiya si aad tamthiilka iyo tashbiiha uga badbaadaan, ama wada suga laakiin ictiqaada sifaatkaa sugistooda inaan tamthiil iyo tashbiih aanu ka dhalanahayn. Wa mithaalun aakhara buu uhi, tusaale kale, idaa qaaluu, markay yidhaahdaan almuraad waxaa loola jeeda bimaxabat illahi tacaala waa iraadatu thawaabi almaxbuub, kan la jecel yahay abaalmarintiisa in la doono, aw ithawaabu baaba looga jeedaa, saynu soo aragnay dee maxabada sifatuliraaday u celinayaan ama makhluuqii oo dee thawaabkaabay u celinayaan. Aw ithawaabu ama waa ajarsiinta nafsuhu laftiisa duuna xaqiiqati almaxaba, maxabada xaqiiqadeeda maya looma jeedo. Oo maxaa maxaba xaqiiqiya zaa'ida can daat illah in ilahay loo sugo maxaad ku diideen? Lianna ihbaata xaqiiqati almaxabati, maxaa yeelay maxabada xaqiiqada in la sugaa istalzim wuxuu keensanaya atashbiiha buu keensanaya, dee makhluuqa maxaba leh. Ayib, iraadadan aad ku fasiraysaanna dee makhluuqa iraado leh. Marka ihbaat liraadana calaa qaacidatikum yastalzimu tashbiih. Haddaad tidhaahdaan maya nuhbitu liraadata lilah calaa wajhin laa yastalzimu tashbiiha watamhiila, faquluu mila dalika fi lmaxaba, maxabadana intaasun ka dhaha. Waxaad tidhaahdaa nuhbitu lilahi sifata almaxaba calaa wajhin laa yastalzimu atamhiila watashbiih. Yana tanaaqud ayaa waadix hadalkooda ku ah. Fanaqul lahum waxaanu ku odhanay idaa fasartum, haddaad ku fasirtaan almaxabata maxabada biliraadati, lazimakum waxaa idin laazimaya fi ihbaati aliraadati, iraadada sugisteeda dhexdeeda, nadiiru maa kii mid lamida yalzamakum idin laazimayey fii ihbaati almaxabati, maxabada sugisteeda haddii aad ka cararteen eed maxabada daraaddii u anfideen. Lianna lilmakhluuqi, maxaa yeele makhluuqa iraadatan baa u sugnaatay, faihbaatu liraadati, iraado in la sugo lilahi tacala, ilahay loo sugay, yastalzim wuxuu keensanaya atashbiiha buu keensanaya calaa qaacidatikum wey.
Marka qaacidadiina lagu socdo, annagu waxaan leenahay Ilahay iraada waa u sugaynaa liannaha warad fi lkitaab wasuna, wanuhbitu almaxabata lilah liannaha warad fi lkitaabi wasuna, wa ihbaatuha laa yastalzimu tashbiiha watamhiil, waayo iraadada iyo maxabada aanu Ilahay u sugaynaa laysat bikhasaa'isi wamumayizaati iraadati wa maxabati lmakhluuq, saasaan leenahay. Wdaliilu calaa dalikana qowl llahi tacala laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir, iyo adilada lamidka ah. Waidaa fasartumuuha, haddaad ku fasirtaan maxabada bithawaabi, aad ku fasirtaan ajarsiin, fathawaabu thawaabku makhluuqun weeyi oo mafcuul mid la sameeyaa, oo laa yaquumu kuma qumo ilaa bikhaaliqin, khaaliq mooyaane, faacilin mid faacila ah. Waalfaacilu faacilkana laabudda waxaa lagama maarmaan lahu isaga u ah min iraadati lficil, ficilka inuu doono. Bimacnaa inaad ku fasirtaan maxabadii thawaab yastalzim ihbaat aliraada, waayo thawaabku waa makhluuq mafcuula, ficilkaa ah khalqiguna dee laa yakunu ila biiraada, mid iraade le ayuun baa wax abuura, soo ma? Marka ihbaatu thawaabi almakhluuq yastalzim ihbaate aliraada, wa ihbaat liraadati, iraadada sugisteeduna mustalzim waa mid keensanaya litashbiihi keensanaya calaa qaacidatikum, qaacidadiina marka lagu socdo dee makhluuqa iraada leh. Uma naquulu waxaan odhanaya intaa dabeed ihbaatukum sugistiina iraadata thawaabi aada sugteen thawaab Ilaahay inuu doono, aw ithawaaba aada sugteen nafsa mustalzim waa mid keensanaya limaxabati alcamal, camalkaa Ilaahay inuu jecel yahay, camalkii almuthaabi caleyh ee ahaa mid la yska abaalmarinayo. Muxuu qofka camalkan sameeyey Ilaahay u ajar siinayaa? Janno ugu ajar siinayaa, raalli ahaanshihiisa, dee camalku Ilaahay jeceliy wey. Oo tanaad usii cararaysaan ee aad isleedihiin ihbaat lmaxaba kaga baxsada ayaa oo ah in la yidhaahdo waa iraadatu thawaab maxabadu ama waa athawaabu nafsuhu, ayaaba ihbaat lmaxaba keensanaysaba. Walowlaa maxabat lcamali, camalka jacaylkiisu haddaanu jiri lahayn, maa uhiiba lama ajar siiyeen faaciluhu, ka camalka sameeya. Fasaara wuxuu ahaaday ta'wiilukum, ta'wiilkiini mustalzim mid keensanaya limaa nafaytum, wixii aad diideen oo maxabada ah. Fain ahbattumuuhu haddaad sugtaan cala alwajhi aada u sugtaan wejigii almumaathila la mid ahaa lilmakhluuqi, makhluuqa, fi tamhiili waqactum, tamhiil baad ku dhacdeen. Wain ahbatumuuhu haddaad sugtaan cala alwajhi aad u sugtaan wejiga almukhtasi billah, ilahay u gaarka ahaa, walaayiqi biha, ilahay munaasibka ku ahaa, asabtum, sidii saxda ahayd baad haleesheen. Walazimakum, waxaana idin laazimaya ihbaatu jamiici sifaat, sifaatka o dhan inaad sugtaan calaa hada alwajhi aad u sugtaan, ila sifaatku waa isku wada mid, kuluha sifaat mudaafatun ila Allah, marka laa yumkin tafriiquha, ima an tuhbitaha jamiica wa ima an tanfiyaha jamiica. Laakiin barhna waan sugayaa oo calaa wajhin oo laa yumaathilu sifaat almakhluuqiin baan u sugaya, barhka kalena waan diidaya. Cilada aan ku diidayna waxa weeyaan ihbaatuha yastalzimu tashbiiha watamhiila, wax soconaya maha taas. Qur-aankii baan barhna rumaynaya, barhna beeninaya wey. Fatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira. Insha Allah wejiyada sheekhu uu ku jawaabayay waan dul marayey, laakiin biidn illah markaynu dhamayno waxaynu samayn doonaa ciwaan ama dersi aynu ugu magac daro naqd lusuul alati qaama calayha madhab lmulafiqa, naqd lusuul alati qaama calayha madhab lmulafiqa, in la naqdiyo lana naqdiyo oo la buriyo usuusha madhabka mulafiqadu uu ku taagan yahay. Masaladaasina waa muhim, in badanna waan idinku baraarujiyey, oo naqd lusuul ayaa ka horeeya kana muhiimsan naqdu mufradaat almadhab iyo furuuc lusuul. In sifa sifa aad ugu naqdido ashcariyada mathala, oo sifat lmaxaba aad gooni uga hadasho, sifatu alghadab, sifatu alrida, sifatu alistiwa, waxaa ka muhiimsan Oo hadalkana kuu soo koobaya usuusha madhabkooduba uu ku taaganya gebigiisuba, inaad naqdiso ood radido ood naqdiso aad buriso. Wa hada muhim jida fi jamiici almaqaalaat walmadaahib albaatila, inaad usuusha ay ku taagan yihiin aada barato, usuushaana aada naqdido, xataa haddii mufradaadka iyo furuucda madhabkooda wax ka mida aad jawaab u weydo, waa sahla, asalkii baad u noqonaysaa, asalkii guud iyo muxkamkii ayaad u noqonaysaa. Taasaana farac kasta inaad jawaab u raadiso kaaga filaanaysa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.